Halo.
Ha.
Ha, cunuga xunka iyo ii qoslin aniga. Cunuga stupid.
Okay, ku soco.
Qoslin.
Ninkan waxaa rabta dhe, ku soco. Adi anaan soo saar, ku soco.
No, no. No, cunugaaneeto ma yaqaano walaal, ma yaqaano ixtiraam, ma yaqaano xishood, ma yaqaano. Aniga codkayga uu soo duubaya. Waryaa, maalintan kula hadlayo waa maalinta aan iga duubaysaa. Ma cajalada dhan keentid markaan ku dhahayo iskoolkaaga iyo laptopkaaga aan kuu raadinayo, anaa kaa bixinayo. Sixra xagga laga hadaya, kanaa sixir laga haya. Waryaa, hore ma u socotid maalinta ana igu tiri. Waryaa, maalinta ana igu tiri. No, no, no.
Wicil, wicil, wicil ay ugu tilmaamtiin.
Waraa, waa tahay wacel, no, waa tahay, waa tahay duubo, waa tahay baasiraa tahay, weliba stupid aada xishood aada aqoonina tahay. Waryaa, qof kastaa faraqa haysataa. Guri la hadalno. Maxaa xabiibi ugu dhegan tahay? Hooyada haddii rabta in lagu keeno ninaa qaba, la hadalno, la diil garayno. Maxaa reerkaaga dhibaatadooda aa meeshaan usoo saaraysaa every day? Shalay lacag oo ku aruursatay, maanta maxaa waa sheekada? Waayaa u wadaa? Iskool ma aaday? Hore ma u socotay? Dana ma leedahay?
Ani wicila ahay.
War fagoo furyaa.
Fakriyo. Bastard.
Okay, kelmadaas ka raali garay ee abdu. Kelmad fiican maaha.
Maxaan ka raali garaynaa? Cajalada horta, cajaladuu soo saaro uu kala googoynaayo dhegeyso. Markaa dhegeysatid kabacdi cajalada dhan dhegeysta.
Maya, laakiin kelmadda oo ah Kelmadda aa soo qoraysay wacalaa tahay.
No, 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 no. Ninkaaneeto wuxuu rabaa sumcaduu raadsanoyaa, daduu rabaa inuu sumcad ku raadsado. Saas ma aha, Maxamed. Reerkaaga haddee kaa dhintaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali inaysan walaal kuu noqon inaan kuu sheegayaa. Adigana majeedaa, adigana adoo keligaa taagana dhimanay, keligaa adoo taagana dhimanay. Get the fuck out of here, motherfucker.
Oo bisa leeyahay ani.
Atatatata.
Maamadaas codkeeda aa maqlaysaan ee wiilkii yaraa ee Canadian boy sida u aflagaadeynayso waa maamadii xiriirtiisa ahayd. Waa maamadii wiilkaasoo yar intay soo kaxaysay isagii hooyadii Africa keentay ogala dhuumatay, oo ugu dambeyntii sharci ka dilaacisay. Haddana si live ah ayay wiilka u aflagaadeynaysaa oo waxay leedahay motherfucker. Hadalladii ay dhehaysay kalena aad ku laayan oo arkaysa. Mid marka aan isweydiino, wiilkaas gabadhan habareer bay u tahay. Haddii uu gurigeeda joogi lahaa, ku noolaan lahaa, wiilkaas nolol nacmuu geli lahaa. Wiilkaa wuxuu ka cararayo nolosha sidaa u adag. Maamadaas hadalkeeda runtii aad buu qallifan yahay. Maamo micnaha wanaagsan ma aha sidaa hadalkeeda ka dareemay. Si kastoo ay ahaataba, wiilkaa waxaa lagu aflagaadeynayaa: maxaa TikToka dhaqaalo u aruursanaysaa? Maxaa masaajidka dhaqaalo lagaa aruurinayaa? Maxaa u doonaysaa hooyadada anigu sharciga ka dilaaciyey in dalkeeda macnaha ay imaato? Maxaa u doonaysaa? Waxaasaa lagu haysaa, laguna caanaya. Xagga markii loo sii fiiriyana wax runtii ceeb ah. Waxaan leeyahay marka anigu barnaamijka iga faa'iidaysanayo, hooyadaasna haddii ay maqlayso, war wiilkaas intaad dhibaateyn lahayd soo dhibaataysahay. Haddaa ilmahaadii iskuul u dirsatay oo iskuulle ay ku aadiyaan, noloshaada ay heer sare ku tahay, sida saxda maalin oo arrinta waa ka shallaan doontaa. Waxaa samayso laqdaba ma ahan. Soo gabar walaasha amaad la dulminin, soo wiilkaa maskiinkaa ma dulminaysid. Wait your day, maalintaada baa sugaysaa un, maalintaada baa sugaysaa. Xaaladda wiilkan uu ku sugan yahay ee murugada islamarkaana kelinimada ah uu dareemayo, maalin maalin kale adiga waa dareemaysaa. Waxaa marka ku leeyahay, haddaad qalad samaysay, waxaa loo baahan yahay sida saxda ah qof kastoo wanaagsanna uu sameeyo in qaladka aa macnaha gashay inaa saxdo. Dembi gal, Ilaahay waxaan kee dembi ka dhaca somaha, dembi gal, laakiin ugu dambeyntii wax wanaagsan samee. Markaad dembi samayso, qalad samayso, wax wanaagsan samee, laakiin qalad qalad ha ku sixin. Gabadhaas laakiin hadalladeeda waxaan ka dareemayey inay qalad gashay, haddana ay doonaysa in qaladka ee gashay ee qaladka ku saxdo. Wax runtii ceeb ah, wax laga xumaado. Waxaan leeyahay marka, war wiilkaas sababta iskuulku aadayn waxa weeyaan niyadiisu ma degsana, sharci ma haysto. Wuxuu marka leeyahay waa nin micnaha hadduu maxkamad tago, lawyer qabsado, wixiisa heli kara weeyaan. Hadduu cusub yahay magaalada, hadduu ku cusub yahay dalka, hadduu ku cusub yahay aan dhexe. Wuxuu leeyahay, war anigu nolosha noocana kuma noolaan karo without parents. Sidaa ogtihiina, hooyo la'aan dunida waa dhaag madow weeyaan. Wuxuu marka leeyahay, war anigu hooyadii ha la ii keeno, ilmaha isla markaa anigu ii dhashaan, micnaha ila dhashaan ha la ii keeno. Xaq buu u leeyahay saa dhaho, xaq buu leeyahay inuu u doodo.
Maxaa ku haysta marka gabadha hadda qeylinaysay ee wiilka aflagaadeynaysay? Maxay ku haysataa? Habarar bay wiil ku tahay, dhib la'aan bay dhashay. Wax miyay ku tartay? Inay wax ka goysa ma ushi, wax miyay ku tartay? Inay kaxaysay Africa keentay, ayay sharciga intay ka qaadatay dildilaacisay, ayay waxay geysay Jawhar. Waxay ka mid tahay wiilka hadda hooyadiis, waxay ka mid tahay gabadha la yidhahda Coca Bulle ee youtuberada ah, dadka ceel ku qodaysay, kaamka ceel ku qodaysay ay wiilka hooyadiis ay joogtaa. Hashaas horta aa idiin loo inaan idiin sheegay. Haye, wiil hooyadii meesha ku nool, meel xitaa biyo aan lahayn ku nool, ayaa waxay rabtaa inay aamusisay doonaysaa. Ma doonayso in gabadha ayada la dhalatay ay nolol hesho, ma doonayso wiilkeeda in micnaha ayada ee dhashay in micnaha ay ma doonayso. Waxaan ka hadlaya wiilka walaasha dhashay, ma doonayso inuu nolol ku noolaado. That's why oo caanis u aflagaadeynayso. Soomaalida marka wax kasta oo ujeeda, anigu gabadha ayada ah ma aflagaadeynayey, kuma xadgudbiyey, waa gabar Soomaali, laakiin waxay idiin sheegayaa inay qaldan tahay. Codkii aad dhegaysanayseen waa maqlayseen, qaabkii wiilka lalisa waa maqlayseen. Bal ka warrama habararta oo kale wicil baata means walaashay, aniga walaashay micnaha ayadaan ka hadlayaa, waxay ka wadaa walaashay way zinaysan jirtay. Soo ceeb ma aha iyadu, laakiin ceeb ma la ahan, wax iska caadi ah dhaqan ahaan, waa wax iska caadi ah dhankeedaan ka hadlayaa. Laakiin markii dib loo eego dhaqanka Soomaalida ay leedahay wanaagsan iyo suuban iyo sidoo kale diinteenna, akhlaaqiyaan ahaan xitaa wax diyaarsan ma aha. Waxaa markii idiin sheegay waxa weeyaan gabadhaas wiilkaa laga reebo. Haddii dalka Canada aad joogto, wiilkana aad garanayso, wiilkan noloshiisa riskiga ku jirta hala badbaadiyo, hala garab istaago. Cid kasta oo qayb ka qaadatayna waa u mahadcelinayaa. Saa ogtihiinba wiilka nolosha ku noolaa iyo waxa la doonay oo ujeedada kale laga lahaayeen marka Daar Calis uu diiday waa la socotay. Habaarartaas wiilkaa wax kastay ku samaysay, xitaa foostay kusoo riixdayoo Daahir Calasow intay lacag badan u dirtay waxay tiri waxaa Daahiroo dhahdaa suuq geysaa isagii ninka Gurceel la yidhaahdo, wiilkan 6 sano kooxaha qabaariijta ah ee Soomaaliya ka dagaalama qayb ka ahaa. Sidaas aad ka hor ay tiri, laakiin way shaqayn waasay because of laqdabi lillahi subhanahu wa galaan. Ninkan maskiin yar oo dulman weeyaan. Waxaa marka rabaa haddii wax kasta kuu shaqayn waayaan, wiilkaas iskaga fogow, wiilkaas Ilaahay oga baqa. Ilaahay subxaana watacaala waa garsoore, Ilaahay waxba kama qarsoona, Ilaahay wax kastuu arkaya. Aniga sidaa u hadlaya maanta adaa iga dhow, isku reer ma nihin, isku qabiil ma nihin, habar geeri mihi, nin Soomaaliyeed oo muwaadin baan ah oo haddana youtuber shaqaysanayo, macnaha reaction bixinayo. Saas ay tahay, laakiin waxaa samaysa inay qalabtaan u fahmaya. Waxaan la hadlay gabadha wiilka haatan codkeeda aa maqlaysa ama sidaa oo la hadlaysa. Si kastoo ahaatabo, Ilaahay ha laga baqo. Soomaali Maxamedey, wiilkaana ha la garab istaago, hooyadaana si gaara Ilaahay subxana watacaala ha u baqo. Tani kuma dambe sidaa ay nabadgelyo.